Hormarto Ilaahay hormariyey, fadiilo gaaray leeyihiin macnaha. Oo waa tii nebigu ansaarta kala saaray oo yiri maarata khayru duuri ansaar, xaafadaha ansaarta waxaa ugu khayr badan buu yiri Banu Najaar, uma Banu Cabdilashal, uma Banu Alxaaris ibn Khasraj, uma Banu Saacida. Marka afar buu sheegay. Wa fii kulli duuri ansaari khayrun buu yiri, guryihii oo dhanna khayr waa leeyihiin buu yiri, yani ansaarta guryahoodoo dhan khayr baa ku jira buu yiri, laakiin saas u kala fadli badan yihiin buu leeyahay. Fadliga marka qabiiladuna magac bay ku yeelataa, yani laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum baa Ilaahay yiri. Oo ummaddii Carabta ahayd oo juhalada ahayd oo sanabka caabudaysay oo baktiga cunaysay oo noocyo badan ahaa oo baadiya ku jirtay oo isleynayey oo xaram ku dagaalamayay mararka qaarkood, dadkii saas ahaa waxaa lagu yeerahay, waxaa leeyahay kitaabkan haddaa qaadataan sharaf badan yahay, yani magaciina baa ku jiraa la yidhi. Maa waa tii haddee sidii bay noqotay markay qaateen oo diintii ay dhab u qaateen dadkii Jasiirat Alcarab, adduunkii o dhan waa ka xog badiyeen. Ma adduunkii o dhan waa hoos yimid, Shaam iyo Ciraaq iyo Masar iyo ilaa Iiraan iyo ilaa maarata Shiinaha xuduudiisii tageen. Dhinaca kalena waxa weeye yani Libiya iyo Morocco iyo maarata Maqrib al Aqsa intay ka gudbeen bay Andalus tageen. Marka mashaariq alardi wa maqaaribaha meeshii nebigu sheegay calayhi salatu waa loo furi doonaa ummadda. Xadiiskaas baaba soo baxay baa macnaha, oo waxaa la yihahdaa xadiiskaas calaamaatu nubuwa weeye. Maxaa yeelay nebigu wuxuu sheegay mulkiga ummadaydu inuu mashaariq iyo maqaarib gaarayo, waana gaaray. Maca daalika junuub maarata aada uguma gaarin, iyadoo aad Xabashida iyo Soomaalida iyo u dhow yihiin. Waxa weeye dacwa fardiya iyo dad yaryar iyo maahane, oo dad inta islaama xajka taga soo noqda qabiilka xushag sheegay maahane, dowladnimo ahaan iyo dowlad xoog leh oo markaa wadanka waddamadaas ka dhalatay ma jirin macna, ma jirin. Ninkii islaamaha wuxuu gudbayay macnaha baduu gudbayay, wuxuu tegay Jasiirata Carab iyuu tegay. Dad madmadooba badan baa jira oo islaamay oo Andalus ka dagaalamay oo waa jiraan macnaha. Macnuhu marka waa sidaas. Manhajkan marka la qaadayo dabeecaddiisii nebiyaasha Ilaahay nooga sheekeeyey, nebiyaashu waa baraa'a qaateen, manhaj bayna qaadeen addacwa, iyagoo mufaasala iyo baraa'a ku jira bay dadka diinta ugu yeeraya, wax kasta lagu caayo. Yani hadba sida ay diinta u fidin karaan bay u fidinayeen. Daar mar baa guri sira la lahaa, Daaru Arqam la yidhahdo, dacwa siriya 3 sanay socotaa la yidhi, mar baa ka badan kartaa oo loo baahan karaa macnaha. Si marna waa lala jaaray oo dacwadii mar walba waa wadayeen, iyagoo mufaasala ka go-an ummaddii bay dacwadii wadayeen oo saas ugu yeerayeen. Dacwadaas baa waxaa weeye Ilaahay hadduu ugu talagalay inayan badan dadku sidaas adduunka loo tegayaa. Adduunka waxaa ka tegayaa laya nabiyun wa macahu rajulun, nabiyun wa macahu rajulaan, nabiyun walaysa macahu axad. Nebi aan qofna la socon baa ka tegaaya. Nebina waxaa raacaya ummad iska badatay sida Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo Nebi Muuse iyo weeye. Marka manhajka waxaa weeye adigu dariiqa ku sabar, ha lagu raaca miyaa lagu raacin wey. Haddaan lagu raacin keligaa ku dhiman wey. Manhajkaas weeye marka manhajka la rabo inay qaataan dadku, inay iyagu iska aadaan oo iyagu waxay rabaan samaystaan maaha. Kuwa yaraa anagu saasaa dacwada u fidinaynaa oo qul kelimataka wamshi baan leenahay, annagu waa hadlaynaa, waa fidinaynaa. Qof inuu yidhahdo anigu caqiida haddaan sheegno waa la iskhilaafaya, ee waxa weeye iimaaniyaad iyo adkaar baan akhrinaynaa in qaar yidhaahdaan, qaar inay yidhahdaan maya, ummaddan soo jeedinaynaa oo masaajida u dhisaynaa oo waxaan u dhisaynaa isbitaallo iyo duruq iyo ceelal iyo kadib ummaddii waana jeclaanaysaa, qiyaada u qabanaynaa, markaas hanuuninaynaa. Qaar inay yidhahdaan kulli waa afkaar bashariya wey, macna afkaar bani aadam wey. Qaar inay yidhahdaan maya, jundiyaa loo baahan yahay, xoog keliya waa laynaynaa ummadda. Maxay yihiinna? Ummadda waa muslim, dowladda gaala ah, waana laynaynaa ummaddaan laynaynaa, uma aabayeelayna wixii dhimanaya, saasaa yeelin. Haddii markaa dagaalka wax ku tari waayaanna ummaddii ka mid yihiin, macnaha ummaddii bay ka mid yihiin oo ummaddii bay maarata tegayaan oo ittaqullah bay leeyihiin, mimbarkay istaagayaan. Markay xoog yeeshaanna waa ku dayaynaa bal inaan ka adkaan karno si aan kitaab ugu hogaamino. Waxaasoo dhan waa dacwadiioo aan laga dhigin maarata yani tawqiifi. Dacwadu waa inay tawqiifi noqoto, yani sida axkaamta oo dhan baa loo yidhahdo tawqiif waa inay noqoto cala asal ku taagan tahay oo nas ku taagan tahay. Dacwadu waa inay nusuus ku taagan tahay la rabaa. Ummad daaquud hogaaminayo oo amarkiisa soconayo oo weliba si jamca ay u doorteen daaquudkaas oo sharcigiisana ay u tixgeliyeen oo ansixiyeen, Ummad sidaas oo israacday oo jahanamo dariiqeeda qaatay baan wacdi keliya ugu qaybsanaanaya oo jamciyaashan tujinaya. Waa hal marka baa isla raacaynaa weeye oo naar u socda, halkaasa la aadaya. Waxaa ka saxsan inuu yidhaahdo ummaday madaxa ka jirantii, yacni tawxiidkii baa ka baxdeen iyo iimaankii, anigana beri baa idinka ah intaad saas tihiin. Taasaa ka saxan. Waa la caayahayaa, waa la caayayaa, hadduu iska sabro qaar baa soo jilcahaya oo marka dambe dhegaysanaya dhegaysi. Oo nin caalim muslim wuxuu yidhi dacwada islaamka marka hore waa laga didaa, yacni kaanahum xumurun mustanfira farad min qaswara, saasoo kale noqdaan. Yacni dameero fiigsan oo maaragtay ka cararay libaax. Dadku waa ka cararayaan marka hore, marka dambe waxaa imaanaysaa ilaa baadilku male wuxuu ku istaago, sabaad ma leh. Wuxuu usoo noqonayaa bal inuu fiirsho, wax waxaa sheegaysaan waa maxay, war wax idin dhaamama leba, war idinkaaba saasa, war idinkaaba akhlaaq leh, war idinka dadkii. Marka nin baa odhanaya aniga cashar ii bilaabo odhanaya, soo noqonaya, waa la soo noqonaya. Waaga dambe maaragtay oo ciddii Ilaahay ugu talagala gaaraysa, waxaa dhacaysa afwaajan inay dadku diinta u qaataan. Laakiin haddee markii shiikhii laftigiisii oo diintii laga qaadanayay caqabad yahay oo isaguba leeyahay war daaquudkan dhexdaa looga jiro ummadda oo dadka u fududaynaya waxa kan weyn oo maaragtay Ilaahay hal aayadoo la diidaaba kufriga oo diinta looga baxaya. Maanicu zakaad maxaa lagu laayay? Macnaa zakadii keliya ahayd, sakadii dhiibi waayeen bay ahayd. Oo weliba yidhahdeen nebiga oo ogolayna Abubakar muxuu naga rabaa, halkaas ka hadlaayeen iyagoo saas ah. Abubakar wuxuu yidhi wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaati. Hadday diidaan waxar ay nebiga siin jireen waa kula dagaalamayaa buu yidhi. Anigoo jooga miyaa diinta yani la duminayaa buu yidhi. Macnaha meesha marka waxaa laga rabaa wadaadku mowqif sax hadduu istaago, yani wax kastaa imaan karaa. Haddii in la rumayn waayo, waxba xaqii uu sheegayo la rumayn waayo oo laga tago oo keliya Ilaahay la kulmo isagoo Ilaahay raalli ka yahay, ama dad yar inay hanuunaan oo badbaadaan, ama ummad tiro badan, ummad oo dhan inay isbedesho, macna ummad oo dhan inay isbedesho aragto, yani inay arrintu xaq tahay inay aragto oo ummaddu raacdaa laga yaabaa marka dambe. Laakiin natiijatu dacwa baa la yidhaahdaa, adiga shaqo kuma lihidba, miisaankaaga maaha. Adiga waxa weeye fastaqim kamaa umirta. Waxaa laga wadaa adigu ku toosnow sidii lagu amray weeye. Oo nebiyaasha waxaa ugu fadli badan, yani waxaa ka mid ah yani Ibraahim calayhi salaam, maca daalika dadka raacay waa yar yihiin. Waa wuxuu leeyahay yani adduunka qof mumina kuma ogeybu mar yiri, macnaha labadeena maahane saaruu ku yiri. Marka tiradu ma aha fadiilada, macnaha laga rabo yaad kii dad badan keenay baa fadli badan maahan, laakiin waa sida amarka loo qaatay wey. Taa marka manhajka halkaasaa uga baxayaa. Ummaddii la jeclaa oo la qaraabsanayey oo markii laga baxo oo la baraaqa qaato, dariiq dheer baa jira oo la marahayo, natiijadiisana Ilaahay loo daynayo baa jira. Maaha waxaa soo haray marka oo noqdada saddexaad oo sidee bulshooyinka loola dhaqmaa. Mujtamac baa masalan jira. Hadda qofka markuu keligii yahay wax iska badaaya, markii hadda muslimiintu ay dowlad noqdaan oo hal magaalo xataa joogaan, hal magaalo iyo dhowr tuulo iyo keliya, markii hadda masalan dowlad yihiin oo ummado quwadaa la dagaalamayo oo madax leh, oo biniaadamku weligii waa nidaamsan yahay, madax buu leeyahay. Yacni see la yeelayaa dadkaas markii dagaalka xataa la sameynayo? Waxaad arkaysaa ummadda waxaa lala hadlayaa qofka mas-uulka ah. Qabiil hadday yihiinna qabiilka waxaa lala hadlayaa sayidulqowm baa laga hadlayaa, risaalo loo diraayo. Sayidulqowm hadduu diido oo yidhaaho baadil baa wadaanaya, aniga xuduuddeeda dadka haga soo dhawaanina yidhaahdo, sayidulqowmka waa lala dirirayaa. Waxaa la ogyahay inuu ciidan leeyahay, hal nin looma diro, hebelow soo dil lama yidhaahdo, waa nin dhan oo la raacsan yahay weeye, matbuuc weeye. Marka ciidan baa loo dirayaa, ciidamadii waa dagaalamaya. Haddii laga adkaado, waxa isaga raciyadiisa ahaayoo dhan la odhan maayo kana anu beri ahaa, kana anu saas ahaa, kana anu saas ahaa. Haweenku siyaasadda shaqo kuma laha, guryahooday joogeen la odhan maayo.
Carruurta yararka beri weeye, dembi male la odhan mayo. Boqortooyadaasoo dhan dumin baa laga rabaa, macnaa sida Ilaahay gaalada u halaago oo carruurta iyo waxba uga tegin oo Ilaahay u asal gooyo. Muslimiintu hadday ka adkaadaan qolada gaaladaana saasay yeelaan, dumarkoodii iyo haweenkoodii haddii laga qaato mujtamacba ma jiro oo baabeeba, macnaa dadkii kusoo dhex milmayaan, kuwaana kii toobad keenana muslimku soo dhex gelaya, saasay noqonayaan. Marka xukunka xarbiga iyo silmigu wuxuu ka xirmaa madaxa buu ka xirmaa, diintuna saasay ictiraafaysaaba macnaha. Oo ciidanka gaalada wafdi baa loo diri jiray, niman baa loo diri jiray ugu yeera qaa'idka la hadla. Oo hadda Qaadisiye ka hor iyo dagaalka siirada waa ku arkaysaan saddex saxaabi oo midba maalin u tegahayo ninkii Rustum ahaa oo ciidanka hogaaminayay, oo ay leeyihiin laa yakuunu halaaku qowmika calaa yadaykay leeyihin, yacni ummaddii Furus oo qoomkaaga ahaa yaysan ku baabi'in gacantaada, macnaha maanta go'aankaa qaadatid baa ama Furus ku badbaadahayaan ama ku halaagsamayaan bay leeyihin. Marka ummaddu markay isku nidaamsan tahay oo isu aragto hal ummad inay yihiin oo ra'iis doortaan oo sharcigoodiina samaystaan, waxa weeye wadaadkoodii iyo caamigoodii iyo mujrimkoodii iyo mushrigoodii iyo yacni koodii sanamka caabudahayay iyo koodii yahuudiga ahaa iyo kulluhum qaraabanimo markay isugu yimaadaan oo shicaar samaystaan oo samaystaan dastuur, waddadaasaan qaadayna ay yidhaahdaan, oo dadka ku wacyigeliyaan oo carruurta iskoolkii lagu baro sida maaragtay nidaamka dowliga yahay, sida la iska rabo, ay saas wadday qaadeen. Macnaha wadaadka munaafiqeynaya waxna waa og yahay, mana ka hari karo ummaddii, marna xaggu fiirinaya, marna xaggu fiirinaya, mutaradid weeye wadaadku. Wadaadku waa mid mutaradid uu noqonaya. Islaamku marka saasuu yaqaan, ummaddu markay mid noqoto ka shaksin waaxid baa laga soo qaadaa. Marka qodobada ugu muhiimsan qaacidada islaamka waxa weeye: kow, waxdat alqiyaada tajcaluhum ka shaksin waaxid. Ummadda isku nidaamsan haddii qabiil walbaba sayidka adeecsaneed soo dirto oo nimankaas markay yimaadaan maaragtay ay mumaathiliin soo xulaan, kuwaana na masalaya hadda reer hebelnahay annaga, kuwaana noo mas-uula annaga, kuwaana na masalaya, baarlamaanka la isugu keeno oo la yidhahdo sharciga ansixiya la yidhaahdo, oo la yidhahdo madaxweyne doorta la yidhaahdo, hadda ummaddu waa midaysan tahay wey macnaha. Ilaa man shadda, nin keligii meel wax Ilaahay ku caabudaya cibaadadiis oo waxaasoo dhanba diidan oo aan ka raalli ahayn oo baraa qaatay, waxa weeye jamaaco kuma shardi maaha inuu jamaaco ka mid yahay. Ilaahay hadduuba yaqaano meel Ilaahay ku caabudayo, Ilaahay isaga wey macna. Xataa yahuud iyo nasaarada Qur-aanka wuxuu yidhahdaa man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir, koodii Ilaahay rumeeya oo aakhiro rumeeya baa Ilaahay leeyahay macnaha falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Xataa yahuud iyo nasaara koodii mu'min oo Ilaahay ku xirma oo bilislaami qaata oo toosnaanta Ilaahay rabi qaata, waxa weeye dadna laguma xiri karo macnaha, saas Ilaahay buu la kulmay weye. Marka qiyaadadu marka oo ummadda qiyaadada samaysato oo halka meel u socota oo nidaamkoodii ay ku dhaqmi lahaayeenna doorta, ka shaksin waaxid wey, sida hal qof baa looga bidnoo. Dagaalka waa saas, haddii qaa'idka lala dagaalamo dadkiisa iyo haweenkiisa iyo carruurtiisa oo dhan waa la xaabinaya, waa la qaadanaya, sharcigaa saasa. Haddii la rabo dacwo in la gaarsiiyana, haddii boqorka lala hadlo qoomkii o dhan xujadu waa ku oganta. Nebigu intuu Rustum iyo Heraqli iyo Najaashi u qoro ba waxaa la ohan jiray aslim taslam, fa in tawallayta, haddaad jeensatid, fa inamaa calayka isma alarisiyiin, dadka atbaacdaada oo fallaaxiinta ah dembigoodii oo dhan adaa qaadaya la yidhi. Riwaayad waxay leedahay fa innaa nahdimu kafuur wa naqtulu alarisiyiin, yani annagu dadkaaga shacabkaaga o dhan waa laynaynaa baa laleeyahay, qaryooyinkaaga o dhan waa duminaynaa, shacabkaaga waa laynaynaa, dembigaas oo dhan adaa iskale leeyahay, adaa iskale, adaa Sayid u noqday, saasaa la leeyahay macna. Marka tanaducan marka ma jiro ummad gaalowday oo marka hadda waxa ugu dhowba wax laga boqo nimankii maanac zakaadka ahaa, asxaabtu markay la dagaalameen maxaa la sameeyey? Yacni Abubakar wuxuu ka duulahayey markii hore waxay ku islaameen fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata, markaasay fa ikhwaanukum noqdeen, fakhalluu sabiilum baa la yidhi. Haddayba iskadii diideen meeshii hore taagan yihiin. Saddexdii shardiba waa isku mar baa lagaa wada rabaa. Hadday shardigii mid gooyeen waxa weye meeshii bay taagan yihiin, haweenkooda waa la qaadanayaa, waa la qaybsanayaa. Yani saasuu kitaab alistidkaar uga hadlayaa Ibn Cabdilbar uga hadlaya, saasay ahayd buu yidhi maa lagu qaadanaya.
Waagii dambe Cumar bin Khadaab zamankiisii wuxuu yeelay gabdhihii laga soo qaatay kuwaas oo dad muslimiina ay haysteen oo guursadeen, dadkaas khiyaar baa la geliyey gabdhahaas, qofkii noqonaysa, tii noqonaysa oo dadkii waa islaameena, tii ninkii hore ku noqonaysa ama ninkan la joogaysa khiyaar la geliyey. Kaas waxay doorteen dadkan, maadaama dadkaas markii hore ay halis geliyeen oo ridoobeen, waxa weeye kuwan toosan bay ku qanceen baa la warinaya maha. Taas marka noqdo muhiim ah weeye oo in la fahamsan yahay, yacni in dadkan nidaamka la samaysanayo oo madaxa la samaysanayo oo sharciga la samaysanayo oo reer hebel baa leh, calaamaddan waa calaamadii reer hebel laleeyahay oo reer hebel oo dhan isku nooc yihiin, ee waxa ka dhalanaya waa in la fahamsan yahay inay saas tahay. Marka xujadu waxay ku ogmaysaa haddii marka ninka taliyaha lagu ogo xujada oo islaami waayo, dadkiisoo dhan muslimiinta dagaalamaysa oo jihaadaysa mubaax bay u noqonayaan wey, mubaaxay u noqonayaan. Laakiin markii qaacidada laga lunsan yahay maxaa dhacaysa? Dowladdaan la dagaalamayna haddii la yidhahdo, dowladdaa gaala ah, dowladdaan la dagaalamayna haddii la yidhaahdo, dowladdii shacabkaasoo dhan bay kugu soo diraysaa oo ciidamo ka qoranaysaa oo kugu soo diraysaa, oo markii meel qabsatid oo ka adkaatidna waxaa leedahay shacabku waa tujinaynaa, waa muslimiin baa leenahay, waa walaalahayaan leenahay. Bes ninkii madaxweynaha haddii la casilana dee waa muslimkii ka mid noqday, waa ka dayay jagadii, waa iska daynaynaa. Arrintaas arrin waxa weeye sadxiyaad weeye, caqiido sadxiyaada weeye. Arrintu masalana haddii marba ummaddu shirki lagula dagaalamayo, damaar baa ka imaanaya, damaar ilahay ummadda ku baabiin jira. Dadkii xataa aan salaada diidin oo shirki aan sheegan ee waxa weye iskadii diiday baa saa loola dhaqmay. Maxaad u malaynaysaa dad yacni cilmaaniyadii toos u qaatay oo sheegay oo dadkii barahayo, carruurtoodii dabada u dirsanaya inay soo bartaan, oo aqoon-yahan la leeyahay oo maxkamadihii iyo wax walba iyadii dhiganaya, oo kitaab ilaahay aan lagu soo qaadi karin, oo madax samaysta oo ku midooday oo ogaasyadii dhaadhicsan yihiin? Maxaad u malaynaysaa dadkaas haddii ciidan islaama ilaahay meel kale ka keeno ummado kale ah oo hadda xuduudda Soomaaliya soo istaago, ma waxaad u malaynaysaan in qof qof loo fiirinayo dadkii? Kan muxuu yahay, kan ma baraa qaatay, kan ma gaalba, kan masla oran mayo. Ee waxaa lala hadlayaa ninka ay doorteen oo madaxda ka dhigteen baa lala hadlayaa, aslim laleeyahay islaam. Ninka hadduu diidoo dagaalamo kulligood halisi ku jiraan, kulligood waa la laynaya. Sharcigu waa sidaas macnaha, ilaa dad gaar loo ogaaday oo yidhahdeen annagu waxaan kulamana jirno, beri baana ka ahayn, ilaahay keliya caabudayna waana kaas ma ahane. Dadka kale oo dhan waxa weye waa sidaa. Iska hubiyaa la yiri maarata qur-aanka, qofkii islaam sheegta iska hubiya macnaha, yani lasta muuminan ha oranina, ee iska hubiya ninkii markaa waxay ku jireen ka baxsan oo sheegtay inuu ka baxsan yahay shaqo ku lahayn, lama dili karo maaha. Yani waxaa mar haddii dagaal bilowdo waxaa laga tagaa waayeelka iyo dumarka iyo carruurta yaryar lama dilo, iyo ninkii soomacaa ku xiran oo maarata cibaado isaga go'naa oo meel fadhiyey lama taabto, iyo nin markuu arkay ciidankii islaamka markuu arkay sheegtay islaamkii sheegtay waa laga istaagaya. Inta kale o dhan waxa weeye yani seefta la marinayaa sida sharcigu yahay wey, shareecadu siday tahay wey. Marka waxaa mujtamaca waxaa la yidhi marka midnimadu ay muujinayaan ama sheeganayaan sida hal qofay ka dhigaysaa. Iqaamatulxuja ninka madaxda u qabanaya, oo haddii isaga xujada lagu ogo iyagana oo ku oganta. Asilmu walxarbu walmucaahadaadna waxaa haya qiyaadada haysa. Haddii nabad la qaadanayo, haddii la dagaalamayo, haddii qabiilooyin heshiis la gelayo, kulli waxa weeye qiyaadadii ka go-anta qaadanaysa. Sharciga islaamkuna waa saas, gaaladana waa saas. Oo nebigu wuxuu mucaahadaad u gelahayay, wuxuu la gelahayay waa boqoradii iyo ugaasyadii iyuu la gelahaye. Shaksi caadi ah, shaksiga caadiga ah naftaada ka hadal baa lalahaa, ma islaamaysa ma islaamayso. Laakiin ninkii dad masalaya waxa weye dadkii wuu gorgortami karaa maa, oo dood baa imaanaysa maana. Arrinta afraad waa midaan sheegay oo ahayd masiirul atbaaci ka masiir qiyaada weeye. Gaalaba haddii lala dagaalamo, shacabkii gaalkaa raacsanaa wuxuu la masiir noqonayaa qaadada weye. Waxa uu talinaya waa dadka muslimiinta ah. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan weye. Sidii maarata yani sharciga islaamka baa la marinayaa macnaha. Ma aha dad xor ah oo lasoo qabtay la oran mayo haweenku beri bay ahaayeen, carruurta beri bay ahaayeen la oran mayo. Waxa weeye wax allaale wixii ay lahaayeen Waa mujtamac Ilaahay ku xukumay in la dumiyo. Waa mujtamac Ilaahay ku xukumay in la dumiyo. See loo duminayaa haddii haweenkoodii la joogaan? Waa sii tarmaayaan, waa sii dagaalamayaan, waxbay sheegayaan, waxay isbarayaan. Waa in haweenkii usaara laga dhigo, sabya laga dhigo oo la qaybsado wey. Carruurta waa in la qaybsado. Iyagii meel uma harayso, niman keligood mujtamac ma noqdaan. Waa inay yimaadaan, midba mar yimaado yidhaaho waa islaamay oo toobadkeena yidhaahdo, hadduu rabo ha munaafiqeeyo. Sidaas wey macnaha qaabkeedu. Laakiin gaaladu maxay sameeyaan? Qaacidada jaahiladu ku socoto, waxdat alqiyaada laa tajcaluhum ka shaksin waaxid. Gaalada fakarka ay leeyihiin samankan waxa weeye qiyaadadu waa gaar, dowladnimadu waa gaar, shacabkuna waa gaar. Fikraddan waxay ka timid reer galbeedka ka timid. Dadka culummada oo hadda diinta akrinayana in badanoo ka mid ah dee waxayba ku dhasheenba iyadoo gaaladii fikirkoodii la dhaxlay oo lagu dhaqmaayo. Markaasaa intaa waxaa la maqlahayaa dowladdii baa la jebiyey, waa shacabkiina waa nabad qabaa, shacabka cidna taabanayso. Afghanistan iyadoo dowladdii la jebiyey, dadkii xoogga lahaa oo meesha hawsha waday la jebiyey, dadkii qaxay waxay u tuurayeen badar, diyaarada usoo ridayay, raashinka iyo bariiska ay cuni lahaayeen baa lagu tuuraya. Shacabka shaqa kuma leh. Ninkii dadkiisa hogaaminayay oo dadkaas xun u dulmiyey hadhuu maxkamad bay saarayaan, waxay leeyihiin xuquuqul insaankii buu meel uga dhacay. Shacabku waa beri, dembi ma leh. Meesha islaamku ka shakhsi waaxid ka dhigayo, gaalada waa labo. Madaxda talinaysa haddii ciidan inta magaalo qabto dadkii xun u xasuuqo shacabkii, waxaa la odhanayaa qaa'idkii ciidankaa waday iyo ninkii soo diray iyo kuwaasaa la qabsanaya maahane askartii la qabsan maayo. Askartii amarka la siinaya, anigu askari baa baa ku filan iyo askari baa ahaa amara laysi, taasaa ugu filan. Marka iyagu waxay leeyihiin ma ogoleen shacabkii, qiyaadada bas aan xisaabtamayna. Islaamku laakiin ma aha saas. Yani shacabka waxaa la nabadgelinayaa markii manhajka qiyaadada uu beri ka yahay, markuu beri ka yahay oo mufaasalo ka yahay oo shaqo ku lahayn u gargaarin. Hadduu diinta 100% uu ku dhaqmaayey laakiin uga qaldanaa keliya qiyaadadan uu garab siinayey oo shiikh u ahaa u hadlaayo la socday oo holaha la waday, intaasaa ku filan maaha. Waa kuwa ugu daranba kuwaas maaha. Sinfaani min annaas, laba noocoo biniaadam ka mid ah, hadday hagaagaanna dadku waa hagaagaya, hadday maaragtay lumaanna dadku waa lumahayaan macnaha. Hadday salaax la yimaadaan dadkao dhan suu banaanaya, hadday maaragtay fasaad la yimaadaanna fasada naasu, dadkao dhan baa fasaadaya. Alculamaau walumaraau baa la yidhi maaha, culummada iyo umarada wey. Hadday isbahaystaan oo iyagoo isbahaysanaya cilmaaniyadiina ku shaqa oo iyagoo isbahaysanaya cilmaaniyadiina ku shaqeeyaan, lagu shaqeeyo, kana uu difaaco yidhahdo amiirulmu'miniin wey, saasuu amiirulmu'miniin ku yahay, kana wixiisa iska wato gaalnimadiisa iskaga dhaqmo, kala sooc male macnaha, kala sooc male. Ninkii kala soocahayaa cilmigi cilmi laga rabaa, sidaa xujo laga rabaa, laakiin Ilaahay ha laga baraa qaatuu leeyahay macnaha. Marka gaaladu mujtamaca ay la dagaalamahayaan labay u kala saarayaan, shacab iyo qiyaada. Sidoo kale asilmu walxarbu walmucaahadaadna qiyaadada iskale, sida islaamku qabo waa qabaan iyaguna. Oo qof bini aadam wax sooma saxiixi karo shacab ah, askari caadi ah wax sooma saxiixi karo, waa in qaa'idkii ay ka timaad dadkii madaxda ahaa. Masiirul atbaaci, masiirka dadka shacabka ku dhacayana waxay leeyihiin laysa ka masiiri alqaada, qaadada dembigoodii lama lahan bay leeyihiin, lama lahan. Kitaabka Ilaahayna umma waaxid buu ka dhigaya. Haddana kitaabka Ilaahay waxaa laga qaadanayaa oo xadiisu sheegayaan markii lasoo qabto dadka oo la keeno oo muslimiinta loo keeno iyagoo xirxiran, haweenkii iyo ciyaalkii iyo nimankii lasoo qabtay la keeno, waxaa lagu shabahay waa qoom jannada lagu gelinayo bisalaasil, silsilado. Sidaasaa loo khayr aba inay magac yeeshaan oo sharaf lahaadaan oo reer hebel baan nahay, xoog baan leenahay, ciisaan leenahay yidhahdaan iyagoo kufri ku jira. Waxa uga fiican inay addoommo noqdaan, muslimiintu gacanta ku hayaan oo islaamku tarbiyeeyaan, hadhowna xoreeyaan oo xorriyad helo. Taasaa uga khayr badan. Marka waa midii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom oo jannada lagu gelinayo bisalaasil, iyagoo silsilado ku xiran bay noqonayaan. Miisaanku marka waa saas.
Soo hartay goormaa la isticmaalaya qaacidada ahayd, yani de qof walbaba wixii uu kasbaduu leeyahay, qof walba wixii laga arko loogu dhaqmo. Taas waxa weye xukunka ummadda baa ka horeeya, oo nebigu marka horeysa ummaddu la hadlaayay, waxaa la sayidka ummadda oo la hadal, qaala ladiina istakbaruu, mustakbiriinta lala hadlaayay marka hore, madaxda lala hadlaayay, iyagaa waraaqa loo diraayay, iyagaa dadkan ka mas-uula oo raciyad bay u yihiinba. Dadkiina waa raaceen, raalli ka yihiin, raciyad ahaan inay ahaadaan bay raalli ku yihiin. Marka dadkaas, marka qaadadaas marka waxay sameynayaan iyo manhajkay wadaan markuu kufri noqdo, waxaa la odhanayaa dadkaasi waa dad kufaara, daartoodana daaru kufri baa la odhanaya, daaru kufri baa la odhanaya. Markii manhajkoodu islaami yahay oo diin ilaahay haystaan oo waxa weeye caqiidadooduna ay sax tahay oo diinta ilaahayna ku dhaqmahayaan, waxaa la odhanayaa dadka waa muslimiin, daartooduna daaru islaam weye. Daaru islaam markay noqdaan, qabiilatu fulaan waa muslimiin marka la yidhaaho, fardigii tukanaya waa ku xiranaysaa adoo aqoon, isagoo majhuulka ah baad ku xiranaysaa, isagoo maaragtay yani dabiixadii suuqa taa la qaadanaysaa. Maxaa yeele muslimiintu ma ogola dabiixa xaaraana suuqa in lagu gado, ma ogola. Dabiixadii waa la gadanayaa. Yani ninkii waa la weydiinaya, gabadhiisa la weydiinaya, gabadha ma islaamtay oran maysid, qof walba uu ogaanaya, ma oranaysid. Waa daaru islam, waa meel islaam la isugu yimid oo kitaab ilahi la isugu yimid oo dad muslimiin weeye. Dhaqankaasay leedahay marka. Laakiin kii la yidhaahdo waa gaaloobay baa wuxuu u baahan yahay tasabut ka keena, la yidhahdo kaalay, ma run baa wax la sheegayo, waa been hadduu yidhaahdo, markhaatiyaashii baa la fiirinayaa nimankii.